Wasaaradda Howlaha Guud, Reer-Dhisowga iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba tababaran qabatay xukuumadda shaqaale wasaaradda howlaha guud iyo dhalinyaro ku shal socota degmooyinka Baydhabo, Bardaale iyo Buur-Hakaba, haanase oo kula shaqeeyeen dowladaha hoose degmooyinka gobolka Baaya. Tababarka oo geeka lanfuri dhalinyarada iyo weliba laka baradayay naqshadeynta magaalooyinka iyo sidii kob oo magaalooyinka sameeya hayan lan ogaada lahay. Welibana waxaa ku qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Baay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, reer-dhisowga iyo guryeynta Koonfur Galbeed. Naqshadeynta magaalooyinka oo horey lan sameeya degmooyinka Baydhabo iyo Hudur iyo weliba hadda lanka gunlaya in la wada deersiyey dhammaan degmooyinka iyo ka koobanta deegaanada Koonfur Galbeed. Yuusuf Xasan Isaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, reer-dhisowga iyo guryeynta Koonfur Galbeed, ayaa welibaan ka horeyntii ku hadlay tababarka, welibana usi sheegay ini dhowaan degmooyinka Baraawe, Marka iyo Afgooye la deersiiyi doona.
Ka saabsan naqshadeynta magaalooyinka oonan ka talagalnay intii dhammaan sideeda gobol Koonfur Galbeed ka koobanta ka suubina. Hadda waliba ku bilownay gobolkan Baay, degmooyinka la dooraday oo aan ka talagalnay intii yani lakasuubi naqshadeynta magaalooyinka. Sidiisan ku warqabtaan, way horaan lan suubiyey naqshadeynta magaalada Baydhabo iyo Xudur 2017-dii la sameeyey. Wasaaradda howlaha guud iyo okaaladaas ee maylarayusa hay'adda IOM iyo UN Habitat. Haddana warka wali fadaana intuunan sameyna gobolka Baay wali ku dooranay sida degma, maadaama degmada horaan lansuubi way fadaana Berdaala iyo Buur Hakaba intuuna kijiina naqshadeynta magaalooyinka. Sababta geeka shaanti inti lamaas degma yani shaqaalo ku daran intuuna ka casuugna tababarka unan siin. Marka kan dhamaad insha Allah wayba qorshahan ayaa inti dhammaan yani sideeda gobol, gobolka Bakool Xudur hore lansuubi, Weejidii Ceelbirdina mardhow suubiyo doon haddii Ilaahay hera mardhowna seedana. Gobolka Shabeellada Hoose way ku suubi doonayeen Baraawe, Marki iyo Afgooye.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Dooyow oo dhansho ku hadlay waliba sheegay in dhalinyarada ilmaga iyo baradeen dadyo iyo degmooyinkiyo ku kooyeenba unku faa'iideeyaan.
Ku faa'iidaysadoy dadka oo dowladda hoose ee sideeda degmana way ku codsaday inay yani casharadu muddo qaadadaan oo qorshayaalku yani inay wal buug la ka qore la laaban naqanay hadhow insha Allahu tacaala la ka shaqeeya. Sidaysan ogtiin yani wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta wayba mas'uul ku etaa yani wasaaradda inkasareetay madila eraw policy iyo walwalba oo yani qorsheen ah iyo nidaamin ah oo yani ka saabsan howlo guud oo dhan yani qaabilsanta. Kadib wasaaraddaas guud haddaa degaasa yani sideedii gobol, then degmooyinka la kooy tumisiyada degmo, degmo walbana way lagu faday marka qorshaheeda iyo nidaamkeeda iyo yani dhulmadii la biyaaw, dhulmadii yani maxay tahay magaalada dhismadeeda soo naqadaas. Magaalada hadda aragaytaan Baydhabo kaleenta hadda yani ana maadaama gudoomiye ku-xigeenka ah faahfaahayta magaalada wayb waa New Baydhabo yaa hadda suubsamahayta New Baydhabo madii suubsanta.
Eedan mahadsantin walaal ku hadlahay kuley may waha sidii meel la dego, sida gudoomiyahaas sheegay, bilid madii la dego intii la degnay baleen la suubiyo. Horta meel la degay dhib badanta min dhisan dumiyowshay markuun baleen silan suubi fadhiya ku hadlahay meelba hor ee hata la degi doona. Wasaaradda may ku codsadaanaha dadkun iyo baraase ini meel hata lan jeeda baleen lan suubi. Dadka dhulka gadgadada dhulka weyn qobsadi may waa dhulka taak taak gadan fadaayana 4 mitir jid ee reebayan 4 mitir jid managado minateeyo kulli iska dheganyin le dadkii dhulka ku gadaaya isin dhan madun haddii lisan tababar ma dowladda aan shaqeyn shaleediya ma aha lanka inay shaqeeyaan hataa oo meel degan meel us degan yihiin isku hadal langa jid hadigo waa inay ku hadalaan la faday public dhan ku baahanyi ma eer dadka mas'uuliyiinta la shaleediyo inay fiiriyaan xaafadda degan too lan jidka hadigo waa inay jidka jidaha intan dhistoy hataa dadka wal wal ku fade haddii aad jar fad bay dhoo hata meel badan fay lahaada fadi langa meel degan lanku kala diris iyo hadar jidka dhisade muku reebo jidka boosneer wada muku reebo jidka isla letin lanka inti meel degan dawlad kale mun goyso haddii leer intoonu degan saas mu welas leer lanka hirfadi silahan is dadabaay hata bay dhoo meel biig aadeen hata male isku dhaaf walka dad meel qaad isku dhaaf biiba meel qaadan waysan jidka Mursal oo unaay oo suuq holan jeeda hata lan dhawaan seedisin ka jara meel bi ku birmaan wel degay bada fadhiyada hadda may la raay bii fadhiyaan geek jidku sugaa koona to koona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, reer-dhisow iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tababarka furaya weliba ku hadlay howlo fayl wasaaradda ku deerta reer-dhisowka degmooyinka dhawaana la filahaya iniyo deersii doonaan dhammaan degmooyinka iyo ka kooban deegaanada Koonfur Galbeed.
Maamul gobol iyo degmo u heelan inay gutaan waajibaadkooda shaqo maadaama hadda haysano. Waxaa la gartay Wixii horaan loo qalday in la saxo, qalad dambena uusan dib u dhicin. Si qalad loo saxo waa in war la helaa. Waxaa la yidhi war la helaa tala helaa. Waa in horta tala la helaa si aan u garanno waxaan qaban karno. Shirkan maanta ama tababarkan maanta urban planningka waa informationka ugu horeeyo lagu ogaanayo magaaladan siday u taallo, wixii zaa'id ku ah ama wax ka maqan. Dadkii arrintaas u xil saaran la rabo inay si saxa waajibaadkaas u fushadaanna waa idinka. Tababarkan waxaa laidinka codsanaa marka inaad ka faa'iidaysataan, sidii loogu talagal ugu faa'iidaysataan, si aad u dhaqangelisaan. Annagoo kaashanayno maamulka gobolka, degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan bilownay jidkii dheeraayo Baydhabo maandhowt inaan xog ka soo aruurino. Marka fursaddan aan rabaa inaan ugu faa'iidaysto dhammaan ganacsatada iyo bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa ka codsanayaa in arrintaas ay gacan naga siiyaan, ay u istaagaan. Tababarkana wuu noo furan yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasaaradda Howlaha Guud, Reedandhisowka iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalo ka jarta sidii andeersii lahayd naqshadeynta magaalooyinka degmooyinka Afgooye, Marke iyo Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.